Waxaan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbinno soo jeedin ama mooshin, sidaad u taqaanaan, si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, ujeedkiisuna yahay inuu golahu soo saaro qaraar rasmi ah oo lagu astaynayo maalinta 14-ka Oktoobar sannad kasta inay noqoto maalin qaran oo la xuso musiibadii ka dhacday dalka, tusaale ahaantii ka dhacday isgoyska Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 500 oo ruux oo Soomaaliyeed, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof oo rayid ah. Haddaba waxaan golaha u soo jeedinayaa in maalinta 14-ka Oktoobar ee sanad kasta loo aqoonsado maalin qaran oo loogu magac daray maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya, taasoo noqon doonta maalin xusuus qaran, midnimo bulsho iyo wacyigelin ballaaran oo ka dhan ah falalka xagjirnimada iyo argagixisada. Qaraxaas wuxuu ahaa mid ka mida weerarada ugu khasaaraha badan ee argagixisa ka geysatay guud ahaan Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika. Waxaan rabnaa maalintaasi inay noqoto maalin qaran sida maalmaha aynu u dabaaldegno xornimada, sida 1-da Luulyo, 26-ka Juun iyo maalinta calanka ee 12-ka Maarso. Sidaad la socotaan, dalal badan oo adduunka ka mida oo falal argagixisa ka dhaceen waxay leeyihiin maalmo lagu xuso oo maaragtay dadka maaragtay loo baroordiiqo. Tusaale, Maraykanka oo 11-ka Sebtembar u baroordiiqa falalkii argagixisay dalkaa ka dhacay, Kenya oo Westgate Memorial Day u xusta maaragtay falalkii argagixisay halkaa laga geystay, UK oo 7-da Julaay xusta maaragtay falal argagixiso iyadana ka dhacay UK, UN oo 21-ka Agosto u aqoonsatay maalin caalami ah oo xusuusta iyo maamuuska dhibanayaasha argagixisada. Innaga Soomaaliyana waxaa laga maarmaan ah, innagoo ah waddanka ugu badan ee dhibana u ah fal argagixiso, inaynu yeelanno maalin aynu dadkaasi xusuusno, ayna noqon dhibanayaashaasi kuwo la iloobo. Marka waxaa soo jeedinaya in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo lagu magacaabo maalinta qaran ee xusuusta dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya. Qaraarkaasi wuxuu waajibinayaa in hay'adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u baroordiiqaan maalintaas dadkii ku nafwaayey ficilada argagixisada si rasmi ah. Warbaahinta qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay baahiyaan barnaamijyo xusuus iyo wacyigelin ah. In dugsiyada, jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada ay qabtaan siminaaro, barnaamijyo wacyigelin ah oo ka dhan ah xagjirnimada. In la sameeyo astaan rasmi ah ee maalintaa lagu xusuusan doono, calaamad qaran sida taa loo kale haddii maaragtay haddii aan isla qaadano. Ugu dambeyn, ujeeddada qaraarkan wuxuu noqonayaa in golaha shacabku meel mariyo in shacabka Soomaaliyeed laga mideeyo dareenka murugada iyo masiibada gaartay muddada ay argagixisadu dhibaataynaysay, in la xusuusiyo dhibanayaasha argagixisada ee dalka ka dhacay, inay 14-ka ahaato maalin xusuus oo mideyso quluubtooda jiilalka soo socda ee Soomaaliyeed, in la dhiso mustaqbal nabadeed oo ka fog argagixisanimo iyo xagjirnimo. Gunaanadkii, waxaa soo jeedinaya in 14-ka Oktoobar noqoto maalin qaran oo xusuus, ixtiraam, duco u ah dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin. Waxaa isakan garayn doonaa Xildhibaan Xaa Cabdiqaadir. Aan ku daro soo jeedinta xildhibaanada soo jeediyey intaanan ka bixin: Xildhibaan Cabdinaas Cabdisaabir Shuur Nuuriye, Xildhibaan Maxamed Haarun iyo waa soo jeedintii, waa laydii qaybin doonaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Cali Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Maalin. Waa mahadsantahay.